Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada tabinteena aroornimo ee wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan diiradda ku saari doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Qodobada barnaamijkeena saakaan kugu hayo waxaa ka mid ah kulamadii la ciyaaray, wixii laga yidhi Barcelona wareerkeeda iyo dhibaatooyinka haysta iyo weliba si jugtii ku dhacday. Sidoo kale ha ka tegi maalinta kubadeed sida kelmadu macna u leedahay, Manchester City iyo weliba Liverpool, kulanka ugu xiisaha badan uguna dhadhanka macaan uguna weyn marka la eego kulanka kulamada ayaanu dhihi karnaa. Markaa galabtaanu daawan doono mid ka mida kulamadii ugu xiisaha badnaa ayaana sugaya maanta. Maxaad ka og tahay kulankaasi? Maxaanu uga baahan nahay? Wax badan baan diiradda ku saari doonaa, isla markaanaan ku eegi doonaa. Sidoo kale waxaa jira qodobo badan oo aan diiradda ku saari doono oo ay ka mid yihiin nadiga kubadda cagta United oo ciyaari doonta Chelsea, ha ka reebin, iyo weliba markaasi Real. Kulamadii kale horyaalka waddanka Talyaaniga ayaa ka qeybaysa, markaanaan eegi doonaa kuwa iyo kuwo kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Haddii aad nagu cusubta halkan waa Dunida Ciyaaraha, subscribe saaro, si share gare, saaxiibadiina la wadaaga, like nagu dhiirageliga, malaalkana furo. Aad u mahadsantihi. Markaasi aanu ku bilownay, marka la eego horyaalka Premier League, waa mid kamid a horyaalada isha lagu hayo isla markaana cajiibka. Markaad eegtid nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United iyo kulamo City iyo kulamo badan baa jira, laakiin waxaa jira habeenkii xalayt hore kulamo la ciyaaray. Leicester City, odagii Nistelrooy ayaa daawanayay kooxdiisa oo afar gool lagu jiiday. Haddii waa afar ta la qabtay baa la jikeeyey, afar baa ka dhacday. Markaasi soo dhaweyn bay ahayd, sidaan iise ka dara baa kusugaysa baa lagu yiri. Waa sii zaadaaliya Newcastle iyo weliba Crystal Palace in barbaro ma ha uu ahaanayo dad xusuutaan, gool iyo gool baa markaasi ay ku kala tageen barbaro shalay tole. Nadiga Ipswich gooli waxbaa looga adkaaday. Nottingham Forest waa kacsan tahay, waa sii wadaa rikoradeeda. Bournemouthna afar bay ku jiiday kooxda kubadda cagta Wolves. Dabcan kulamo badan baa la ciyaaray. Atletico Madrid shan bay ku jiiday. Baryahan Athletic waa kacsan tahay, kulankii horena lix ma yahay Ajminisigu, xalana shan bay dhiibtay. Waxaad aragteen Lenglet baa dhaliyey, oo Alvarez baa dhaliyey, oo De Paul baa dhaliyey, oo Griezmann baa dhaliyey, oo waxaa dhaliyey Sorloth. Alvarez waa caawiyey xitaa marka waa dhaliyey, goolna waa caawiyey, saasuu ku lagu leeyahay. Waa soo dhawaaday marka dee Barcelona waa qalqiil ku jirtaba, laba dhibcood baa keliya ka sarreysa Barcelona. Marka Realna waa ciyaari doonta, waan arki doonaa. Kulamadii kale waxaa ka mid ahayd kooxda kubadda cagta AC Milan oo iyadoo markaa saddex gool ku adkaatay, gool kamida Morata isagu dhaliyay, isla markaana Empoli ayay jiideen. Markaasi Dortmund iyo weliba Bavaria gool iyo gool bay markaa galeen. Weliba markaasi Jamal Musiala ayaa goolkiisii 10aad xilciyaareedka sidaas ku dhalinaya, waa wacdaneynaya. PSG na xalay Nantes baa ku dhegtay, ma ogtahay, gool iyo gool baa galeen, qaabkaas baa markaa loogu dhegay. Laakiin kulankii kale cajiibka wuxuu ahaa Arteta wiilashiisa ayaa shan gool ku adkaaday, isla markaana Arteta imtixaan adag buu isagu wajahay waqtiyadii ugu dambeeyey. Mustawaha kooxda ma fiicnayn, laakiin hadda markaad aragtay guusha ay gaareen, xoogaa culayska iyo cadaadiska bay ka khafiifinaysaa. Markaasi sidaas bay guul Arsenal iyadu ku gaartay, isla markaana guul xasuuqa bay sida kelmadu macno u leedahay. Wiilasha kooxda West Ham ayaa markaasi sidaas ay u galayaan, weliba bandhig cajiib ay soo muujiyeen Arsenal. Waxaan dhihi karaynaa mid ka mid a kulamadii ugu wanaagsanaa bay ciyaartay qeybtii hore. Shan gool in laska toddoba gool layska dhaliyo, waxay ahayd ciyaar furan sida kelmadu macno u leedahay, mid kastaba shabaqooda markaasi uu soo taabanayo. Geesta kale, kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa iyagu 2 gool iyo gool lagu jiiday ciyaar ka dhacday garoonka kooxda kubadda cagta Barcelona, Olympico Montjuic. Weliba waxaa laleeyahay Ramirez wiilkoodii hore ayaa ka dhaliya uga shubay, Raphinha baa berbereyay. Gool aad dhihi karaysa waa gool nin isku kalsoon unbaa dhalin kara, nin kale ma dhalin karo. Marka Barcelona guuldaradaasi ku dhacday markii goolkaasi uu dhaliyey Raphinha kadib, waxaa leeyahay Fabio Silva ayaa u labeeyey, laba gool ayaa sidaasi lagu jiiday Barcelona, 2 gool iyo gool. Raphinha oo ciyaarta kadib wax laga weydiiyey, wuxuu isagu sheegay si weyn inuu markaasi u caraysan yahay, isla markaana wax badan uusan ka hadli karaynin. Aad baan u liidanay buu yidhi, markaasi waa in nafteenna aan dib u eegnaa, qaladaad ayaanu galnay, waxaa waajib inaan markaas soo wanaagsanaano. Wuxuu yidhi mustawaheena dhammaanteen waa xidigo hoos buu u dhacay. Wuxuu yidhi waxba igama gelin gool inaan dhaliyo, weliba muhiimadda inaan guulaysana bay ahayd, anagu anig ma guulaysan buu yidhi. Weliba cunug waa dadaalay, markaas aad buu ordayay, markaa waa wax badan buu sameeyey, marka mustawihiisu ma xuma, marka waa ismuujiyey isagu. Markaasi markaad fiirisa Hansi Flick, waxa uu isagu yidhi Dani Olmo aad buu nooga caawinay, laakiin mashaakil baa markaa isagu haystay, khatar maan gelin karaynin. Markaasi aad buu uga hadlay, laakiin khatar baa markaa la kulanay buu yidhi, guuldarra baa nagu dhacday. Macnaha almost horyaalka waa dhamaaday, horyaalka maahane hogaanka waa soo dhamaaday. Macnaha hadday kooxda kubadda cagta Madrid labada kulan u haray soo badiso, ma jirto horyaal, yani hogaankiisa horyaal waxaa la qaadaya Abriil.
Laakiin haddii hadda laga hayo, waxa waaye almost adiga waa adag tahay markaasi, waa soo laaban kartaa mar walba, waa macquul. Laakiin labada kulan horta Madrid ha badiso, caawa Madrid ha badisaba, markaasaan waxa waaye hadli karnaa oo la dhihi karaa kan waay, kan waa. Marka waxaa la soo saaray naadiyada usoo baxay koobka naadiyada dunida 2025-ka: Manchester City, Chelsea, Real Madrid, Atletico Madrid, Bavaria, Dortmund, PSG, Inter Milan, Juventus, naadiga Porto, Benfica, naadiga Salzburg, Al Ahli, Alwidad, naadiga East Tunis, naadiga markaasi Mamelodi, Auckland City, Al Hilal, naadiga markaasi Urawa, naadiga Alcayn, naadiga markaasi Ulsan, naadiga Seattle, ku darso Inter Miami, naadiga Monterrey, lagu daray Club Leon, Pachuca iyo weliba River Plate, Boca Junior, Palmeiras, Flamengo, Fluminense iyo Botafogo. Naadiyadaas waxay yihiin kuwa ka qayb geli doona tartankaasi. Markaa sheeko qosol badan baa ku haya ninkii Rashford ahaa, gabar cusub buu isagu dating la sameynaya ama cilaaqad la sameynaya. Ninkan waxaa leeyahay gabadhii hore ay saaxiibada ahaayeen waa kala tageen. Markaas gabarh lagu magacaabo Grace uu 25 jir ah ayay markaasi noloshu isu geysay. Cunug yaroo jab yaroo maaragtay bay markaa isu geeyeenoo Grace Jackson baa la yidhahdaa. Marka de wuxuu mid ka mid a saxibadiis wuxuu yidhi Marcus iyo Grace waqti dheer bay wada qaatay waqtiyadii ugu dambeeyey. Weliba waxaa la arkay Grace hore in saaxiibo ay ula ahayd ama kaga soo muuqatay nin Tui Louis ninka la yidhaahdo ay la soo muuqatay, inkastoo barnaamijka kala qayb gashay warar sidaas ay suuqa ku jireen, haddana waa kaabaa leey. Koeman ayaa isku dayaya oo odayga weyne xulka qaranka waddankaasi Holland. Odayga waa ogtahay, waa aabihii cunsuriyadda isagu. Markaasi Sacuudigu aad buu u necab yahay, markaa Sacuudigu aad buu u necab yahay markaasi. Waxaana uu yidhi Van Dijk inuu Sacuudiga aaday kama yeelayo. Mere waddanka Britain Sacuudiga lacagtiisa wataa, adiga yaa isagaa ku rabo, isagaa ku baryayo, kuma baryayo, lacag uu wataa. Waxa waye Van Dijk lacag uu sheegay waa soo garguurinaya weliba. Warka waxa waaye waa shaki kuma jiro. Marka ninkan wuxuu rabaa Wijnaldum iyo rag kale xulka uu ka saaray mogta, maxaa halkaa u aadeen buu leeyay. Wijnaldum iyo Steven Bergwijn iyo Memphis Depay iyo Sacuudiga maxaa u tagteen buu leeyay, nacaybka halkaa uu qabo darteed ma tegi kartaan. Marka wuxuu leeyahay haddii uu isagu halkaa aado xulka wuxuu rabaa inuu ka saaro markaasi. Marka waan arki doonaa. Maanta ayaa kooxda kubadda cagta ay Chelsea ciyaari doontaa kulan ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Aston Villa. Dabcan kulankan waa mid ka mid ah kulamada ugu xiisaha badan, isla markaana isha baa lagu hayn doonaa. Waxaa leeyahay wiilka markaasi waxaa suuragala Neto iyo Malo Gusto inay usoo noqdaan markaasi kadib markii xoogaa xanuunay dhaawacay iyagu ay qabeen. Enzo Maresca ayaa isagu bedelo ku samayn doona kulankii markaa Conference League xidigihii u ciyaaray, bedel buu ku samayn doonaa. Halka Aston Villa Madonana wiilkan uu ka qayb geli karo, laba kulan buu isagu dhaawaca marka cagta isagu u maqnaa. Jacob Ramsey isaguna waa la eegi doonaa markaasi. Chelsea wax guula maysan xaqiijin marka la eego kulamadeedii sideedda ahaa ee xiliyaareedkii hore, kooxaha afarta boos ee ugu sarreysa ku jirta markaas, shanna barbaro, saddexna guuldaro markaasi, kamana helin ilaa iyo dhibic baa laleeyahay saddex kulan markaasi sanadka 2000 ama xiliyaareedka 2024-25 markaasi. Marka kooxaha heerka sare ee xoogan way ku adag tahay Chelsea inay ka adka ilmaha yar iska bursanaya mooyaane. Maanta Aston Villa bay la ciyaarayaan oo shub oo aan sahlanayn oo balaayo ah. Waxaa leeyahay saddex guuldaro oo markaasi ayaa ku dhacday markaad eegtid 27-kii kulan ugu dambeeyey, waxaanay ka yimaadeen kooxaha Arsenal, Liverpool iyo Manchester City, waxaanay guuleysteen 15, sagaal barbaro markaasi. Blues ayaa markaas iyagu wajihi karta iyagoo shabaqoodu markaasi clean sheet aan wadan, waayo markaa fiirisid toddoba kulan oo xiriir ayay markaas iyagu noqon karaan garoonkoodu, iyadoona tan iyo xilaareedka hore ama xilaareedka markaasi iyadoona noqonayso markii ugu horrey sagaal kulan hore bay u dhacday 78 79-kii in sagaal kulan. Hadda marka toddoba kulan oo xiriir shabaqoodu shab in lagu sii bay noqon kartaa marka xiliyaareedka. Marka waan arki doonaa, maanta bay ciyaarta soo geli doontaa, Sevilla bay la ciyaari doonaa. Ima Manchester United isla waqtigaas bay soo geli doontaa. Waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta United, Harry Maguire, Lisandro Martinez iyagu waa soo noqday, tababarka way soo galeen, lakin inay ciyaari doonaan in kan lama garanayo. Sidoo kale waxaa la qiimeyn doonaa Jonny Evans sida la tilmaamayo markaasi. Manchester United dhibco ay haystaan waa 16 dhibcood marka la eego, dhibcihii ugu yaraa 12 kulan ay ciyaaraan kadib. Markaad fiiriso golasha laga dhaliyay United, markaad waxaa leeyahay saddex iyo markaasi 13 gool bay ka dhaliyeen asalka 18.3 expected goalskooda. Goolashaas baa laga rabay inay dhaliyaan expectiga ahaa marka, lakin taa bay dhalin, taasoo kutusanaysa marka weerarkooda inuu liito. Dabcan Ruben Amorim ayaa guuleystay 22 kulan oo gurigiisa uu ku ciyaaray inta uu isagu waday kooxda Sporting. Marka waan arki doonaa, 72 gool buu dhaliyey, 13 baa laga dhaliyay. Marka weliba waxaa leeyahay labadiisa kulan ugu hore Amorim waxa uu isagu ku guuleystay markaasi in 81 secondba kastaba gool inuu dhaliyo. Marka Abisoj halka 48 second uu kaga dhaliyay kooxda Bodo. Marka ishaa lagu hayaa Marcus Rashford, waan arki doonaa isagoo goolkiisa ugu horreeyey uu ku dhaliyey ninkii ahaa. Waxaad aragtay, waa dhaliyey kulankiisi ugu horreeyey uu soo muuqday Van Gaal, kulankiisi ugu horreeyey Mourinho uu imaanaya waa u dhaliyey, Rush Solskjaer waa u dhaliyey, Amorim waa u dhaliyey. Marka laakiin de kulamadiisa xigay weligiis baa ku fashilmi jiray inuu gool u dhaliyo. Marka waan arki doonaa. Maanta waa kulan kala baxaysa markaan aan sahlnayn. Kooxda kubadda cagta Manchester City iyo weliba Liverpool ayaa ciyaari doona kulankaas 7da fiidnimo waqtiga Geeska Africa soo geli doona. Liverpool ayaa qiimeyn doonta xidiga Conor Bradley iyo weliba xidiga kale ee markaasi la yidhaahdo Ibrahima Konate. Labaduba dhaawac baa laleeyahay, waan arki doonaa, laakiin Bradley baa laga yaaba inuu ciyaaro. Sidoo kale Trent Alexander Arnold diyaar buu noqon karaa kulanka isagu shaxda kooda inuu ka qayb galo. Pep Guardiola isagu ma soo bandhigin xidigaha diyaarka waa kuwa kale, laakiin Kovacic, Oscar Bobb, John Stones iyo Jeremy Doku iyo kuwa kale baa laga yaabaa inaysan ciyaarin. Waxaa dhici karta Ilkay Gundogan isagu inuu safto kulankiisii 200aad ee Premier League. Marka Liverpool ayaa lagu leeyahay waxay iyagu kulankan kusoo galayaan iyagoo sideed dhibcood ku hogaaminaya kana sarreeya kooxda kusoo dhow. Markaasi hore Manchester United baa sidaas u samaysay dhibcaha 12 kulan ciyaareen kadib, waxaana lagu leeyahay iyagu waxay ahaayeen waa de waxay heleen sagaal dhibcood markaasi xilaareedkii laba kun iyo xilaareedkii 1993-94, 12 kulan ciyaareen kadib farqi sideed dhibcood bayna horyaalka kugu guuleysteen. Waqtigan oo kale markaa 12 dhibcood iyo sideed dhibcood iyo sagaal dhibcood iyagu mar kooxda ay ku hayso, United baa samay sagaal bay ku haysay 12 kulan kadib, xilaareedka dhamaadkiisana sideed farqi bay ku qaadeen. Liverpool ma qaadi doontaa? Waqtiga waa noo sheegi doonaa. Waxaa lagu leeyahay guuldarada keliya ee ku dhacday Nottingham Forest bed Anfield markaasi weliba waxay guuleysteen kadib markaasi toddoba ka mid ah sideed kulan ay ciyaareen. Markaa weliba laba gool bay dhalinayeen toddoba ka mid a. Weliba waxay guuleysteen 10 ka mid a asalka 12 kulan oo Premier League. Dabcan kooxobaa hore sidaas u sameeyay, ad ogeedeeno Newcastle markaad aragtid 96-95, Arsenal waxay samaysay 2012 23kii. Marka Liverpool waxay awoodaa markaas inay guuleysato 10 ka mid a asalka 13kooda kulan, waxaana ay sameynaysaa markii saddexaad 1990kii, 91kii iyo 2019 20kii hore u sameeyeen, markaasoo Arsenal gadaashood ay ku dhamaysteen. Markaasi waxaad ogaataan ma sahlana. Arne Slot koob iyo markaas 30 dhibcood waxaa laleeyahay labiyo markaasi 10 kulan, rikoor cajiibo, isla markaana guul sidig uu ka barbareynayo. Liverpool guuldarro ma soo gaaray 15 kulan gurigooda ay ku ciyaareen. Marka laga hadlayo xaamilo laqabka, ilaa iyo hal guuldarro Manchester United iyagu markaasi ay ka soo gaartay 2007 2008. Markaasi gesta kale Pep Guardiola ayaa barbareeyey silsiladihiisa kulamada isagoo aan guuleysan de kulamo xiriira, lix guuldar, lix markaasi guul la-aana dhammaan tartamada idil. Marka isagaa barbareeyay rikoorkiisa. Markaas weliba ogsoonow barbarihii saddex saddexda ahaa waxaa lagu leeyahay markii ugu horreysay 942 kulan Pep isagu waa maamulay macan lahaa saddex gool in laga daba keena. Markaas ma dhicin waxaas. Weliba City laba gool iyo ka badan baa laga dhalinayay lix kulan oo xiriira, marka kulan kasta shab laba iyo ka badan. Marka waa markii ugu horreysay 1963dii. Marka Man City marka maanta ishaa lagu hayaa ciyaar. Sidoo kale waxaa jirta xalqa falanqeyn oo ciyaartana noga hadlay oo doornimada 1-gii qadar 30 daqiiqo soo geli doonta halkan. Ha moogaane marka si ay kugu soo dhacda xalqadaas, gambaleelka furo, subscribe-na saaro, sii share gare. Nabadgeno.